Ay dhahaan markay gabadha ay dhashay kadib maxay u dhahaan, maxay wejiga u bedeshaan?
Hadda kusoo heldaar ku maqlin gabadha fiiraya cadhad. Nataasha nafaa leeyo daar barnaamijka.
Gabadha barnaamij kaloo gaala warkaasoo ku wada booda, ma fahan.
Maanta inta la tusaa ka gaarsiiyey, fiiri cadhad.
Nimanka markay habeenkaas gabadha qofta la balansado, ay intuu catar soo jibiso, dirac yaro qafiif soo qaato, kadib shaxshaxda talawalada sariirta la aado, markay talawalada bilaabato, ninka wuxuu dhahaa "Baby, baby, baby, baby" u dhahaa. Ma fahanta? Ma fahanta?
Waxaan ku aga wadada horaan wadi.
Markuu hawsha dhamaysto
Ayada waxay dhehe.
Ay dhahay gacanta gacan yaroo cilaan leh ee dhigaha ku taabanay dhigaha.
Iyadu waxay dhihi, makuu sheegaa?
Malag waxay
Iyadu waxay leedahay dhirta xididka hoosa.
Isma jirto daar soo sheegaysa ay leedahay.
Way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weye kidhaba jacaylkuna.
Saacadaas wareejis, saacadaas wareejis xitaa wad sheekada hay kadib markii waxaas dhacaan hay kadib.
Marka gacan xunoo cilaan la maaragta ee dhigaha ka marmarinaya, timaha saa u marmarinaya.
Sax.
Ay leedahay, Marka markuu ninkii saa u najaxo, maalmo kadib gabadhi waxay bilaabay candhuuf.
Ha, wallahi waa.
Wax ma kari kara, ma ii soo qaadi kartaa? Maanta waxaan jeclaan lahaa meel inaa saas ii yeeli kartaa. Ku caawahe maku sugaaye maanta, maxay imaaweysay? Ku caabahe, ku caabahe, naahay soo wicin tarabta, maxay telefoonka nagu wash wejigu bedelnaba fiinihe inaan kula hadlo waa rabaahe. Haye, ila hadal haddaan ku maqlaa. Siyaadaa jirtee, siyaadaa jirtee, siyaadaas timid waxaa la soo sheegay. Yani waaba isku ogaa inaan leeyahay, laakiin dhakhtarkii hatiga maanta baxay saaki $15 hooyo iisoo tuurtay. Haye, waa iisoo tuurtay. Marka waa meesha waa baxay, meeshaan tagay. Markaan dhakhtarka tagay waan dhahday alxamdulilaahi uuraa leedahay. Haye, 2 biloodaa la dhehe. Haye, marka anigana walaahi bilaa been markaa sheegay inaan iska kaa arkaan rabi lahaaye, iska arko maana artaa inaa aragtaa, maxay arkaysaa? Anigu hawl badan baa igu furan, brograamyaa igu furan. Waxa weeye cirki baa laga soo hindhisay. Waxa weeye balan baan leeyahay, qolaan shaqo ka dalbaday.
Daahira, waxaad ku dartaa awrka miyaad ka yeelanaysaa adigu?
Horta Daahir Cali Sow, fiiri ciladaada in lagu sheega aragtaa sheekadaada dhan adiga. Horta sheekooyinkaaga ha beenin ma laha. Sheekada waxaa lagaaga wada haray adoo gaariga adaa iska wadi karaya, dhegta la marmariyaha gacanta lagaaga wada haray cilaan kale. Wallaahi odaygii habar jeclaa abtigay ahaa muu ku dhegeysan lahayn adiga. Hoog iyo baa ka
Yab.
Wallahi been maaha, laakiin ilmahan jawaanka lagu ridaa xay tahay.
Hadda noo sheeg adiga horta qola maad.
Inaad qisadaada nooga sheekee bal.
Aw ceel buuraan iga maqane, ma raadiya?
Miyay maqashaan?
Haa, maasha, gabar qurux badanaa taa horta.
Waxaa kaaga daran mataqaanaa?
Haa.
Tan camal cadarka buquurka ilaahay masjidka mogta qofta hadda oo garabsaar guduudka ah.
Hoostay gashay jirta sooma oo ku istaagi jirta.
Waxay tiri mataqaanaa aniga walaahi oo bilaahi oo talaahi ee maxaa markaasaa camal noqdo uurta yeesho in hoosta dhigashaan jecla, hoosta ninka aan ka galaan jecla, hoosta xagay taallaa.
Daar xaafad kasta ku qadayso wallah.
Bilaa oo bilaa oo talaa inaa iska urursanaan jecla, ururtidaasani walaa wax kasta waxay la cunaa ilaaha loo qabaa.
Shiirkiisa xataa ani waa jeclay moga markaas shiir
Ilaaha loo qabaa, irsaaqad waa laskeena moogta macaano, laakiin ururtigaaga muhiim waaye moogtahay inaa hoosta dhalo.
Horta waa run, waa run. Naaga waa jiraan naaga nimanka urursadaa jira, been maa Daahiro ma walaca keena.
Of khas.
Balaa xuno shir.
May walaca ma keena.
Akhas akhas.
Wax haya ma naqa, waxba haya naagaha.
Aniga dhididkayga xataa waa carfaa. Bal inaa adeer kaalay soo laabo.
Waxaan gabdhi ii noqon maayaan musqusha maku falaashaa tolo? Ma la heli karaa muji weyna sida musqusha ku falaa?
Waa weynaade xilla falaasha kale maa waa weynaadeen.
Waxaan bini aadan ma ah.
Daahiro, bal caawa khibradaada aad tijaabinay, gabadha meeqa carruur ay dhashaa isla wejigeeda markaa fiiris?
Gabadhan afar shan ka mayra.
Inaadan meeqa carruur ku joogto?
Nin bay guursatay qiyaas.
Saddex caruuraa ii joogto, qaliin ku dhalay.
Ay aa.
Qaliila.
Marshi bakhaarka Cabdideere waa
War qoftaan maxkamadda kastamar ay ka tahay.
Ku soo celi qaliila. Hana hanay hana hana ma joogtaa?
Saddexa ii joogto, saddexdana qalina ku dhalay noo raacayso wallah.
Ha.
Mihi sideedu waa.
Haddii laga reebo qaliinka maxaa dhacaya? Antaasaan fahmi weyn.
Madaxaa ka soo baxaya meesha.
Bakhaarka Cabdidheere isgaraaca.
Waa hadda meel madax nool ah soo baxay. Fiiri, inaadan meeqa ninaa kusoo guursatay insha Allah?
Maya, haddii lagu ekaysto kaliya waa dhalay, maxaa dhiboo dhacay?
Kan kaloo cunug dhalay.
Balaayada alla in la daba dhigo meel lamama joogi karo.
May sug, saddex nin ay dhahday, saddex nin maa kala wiilasha?
Maya abti.
Meeqa ninaa kusoo guursatay?
Labaa ku dhalay.
Maasha Allah.
Iyo kii ma ilowda markaa yareed intaa dhicin ka hor ma ilowda kii?
Jalaq walaq ma jirte.
Kii maalinta oo habeenka oo lagu diraayo adeega, kii kale ma ilowda?
Kee?
Kaasna ma ilowda? Kii kale asla ogeyn.
Kee adeero? Aan weligay maku imaanin, maxas ogeen.
Ani hadda ka hor ma ii sheegin mid kale.
Adeer macaan, weligay maku imaanin bee, rasuulka ku sali hortaa.
Haye.
May gabadha ma ooyi hoosaa mise waa suuro hoosaa?
Waa suurahe, laakiin jareera tamaho adi.
Haa.
Maasha Allah.
Ninka saanku yeelaya kuu gelaya jareer miyaasna?
Haa, biimaal waa.
Biimaal yuu ka yahay?
Wallaahi biimaal qofku ka siiyaa si fiican muu aqaani.
Waa iska sii saleecday, waa iska sii saleecday mataqaana qabiilka.
Qabla biimaal wuxuu ka yahay aqoon.
Wuxuu ka yahay ma aqaani hal mar.
Weliba gabadha weliba qabiilkeeda ma weydiinaya been ma.
Abti Daahir.
Ya.
Waa hadlayaa, dhegeyso waxyar.
Haye.
Horta midda koo xitaa horta ani waa guursaday, alxamdulilah. Gabarnimada nin baa soo guursaday, laba caruura usoo dhalay. Ilaahay u joogaa, ilaah ka sugo.
Maku dhaaran kartaa, maku dhaaran kartaa ninkaas ugu horreeyay adoo gabar inaad guursato? Maku dhaaran kartaa? Kitaab maku bari kartaa?
Waa u mari karaa.
Ani hooyada waa soo helayayd iyo walaalaha iyo kulli waa soo helaya.
Soo hel, waa soo heli kartaa, diyaara ah hooyada horta. Qabriga Mawliidkaa duugay hooyo, mawliidkaa duugay.
Ninka ugu horreeyay ku guursaday maxkamadda keena, ogow. Waa dhimata, Allah raxma, marka iga dhaaf hadday dhimato.
Haa, Mawliidka hadda duugay.
Hooyadaa dhimata mana raadi karo. Haye, si sheekada sii wad.
Okay, waan guursaday ninkii kuwaa guursaday, laba caruuraa u dhalay. Alxamdulilah, ilaahay u jooga, ilaah ka sugaana ii joogaan. Adii waa geeriyooday, wuu dhintay. Bacdeen adi ilmihii anaa u shaqayn jiray, anaa u dhimin jiray, bulacad xitaa waa u qubi jiray. Marka alxamdulilah, ilaahay unbaa dabka iga kiciyey.
Ninkaaga taabuu ma cuni jiray? Ninkaaga taabuu ma cuni jiray?
Yaa?
Taabuu ma saartaa ninkaaga?
Maya, kan dhimanaya waxaas ma saarto, kanna maku ogib.
Jaad ma cun yahay?
Kan maya, maya.
Shiishad ma cun yahay?
Amar Yusuf Daahirow, fiiri abay, magacaaga maxaa ku sheegtay?
Abti, magacii Faadma.
Faadumay abaaye, adoo ninku qabay dhintay oo qadartii oo satay oo waqtigiisa dhammaaday, maa weli TikTok adoo niikaa soo dhigay qalbadda maa ku taagan?
Mar horu aayano fiican oo caafimaad.
Khalaas, ma hilmaad, ma hilmaad marka.
Ninka nin dhammaaba ku fur.
Nolosha may ka qabsan lahayd wax.
Hadda marka arrinkan macnihiisa waxaa waaye arrin xaaskayga haddaa ka dhinta birma niikee.
Haa.
Markaasay jalaq walaq xaasinimo ay suubinaa bay rabtaa.
Hadda videoga ugu dambeeya gabadha ay soo dhigto, bal fiiri, ilaah idinku dhaariyo, farxadda iyo faahfaahda ka muuqato.
Saasaa ku dambaysa ma gabadhii?
Abti Daahir, hal midaa kuu sheega.
Meesha profilka ma firi karaa inay kinis in kale?
Waa kuu soo diraba TikTok live buluqa kugu soo dira wallahi ma hadda 2 saac ka hor waa hadda waa weliba 2 saac ka hor.
Ma fiiri kartaa, xuraa u tahay.
Horta waa run, ilmaha waa laguu qoro, calool ma lihid baan ilaha caayifat.
Sugaan fiirshe.
Calool ma lihid oo kaalana ma wadatid, nadiif waa.
Kaas oo kaalay wadataa, kaas oo kaalay wadataa. Soy soy soo qabto, soy soy. Ku soo cel hamar, soy soy.
Inna lillahi. Adeer
Midna oo kaale wadataa, midna oo kaale ma wadata ya.
Adeer Daahir, mid kale raadinaysaa, mid kale.
Adeer macaan, 2 saac ka hor adoo niikina soo qoqon soo gelisa meesha. 2 sano ka hor, 2 saac ka hor oo qoqoneed. Hadaa Ilaahay ka cabsado oo been ku sheegin. Before 2 hours af Ingiriisi ya.
Ramadaan, adeer, Ramadaan
Qoftaan qoftaan istiin istiinaaba u malaysaaba Daahirow, sibeeba istiin istiin u tahay, xaa qaldan?
May videoga 2 saac ka hor oo kaale Ka horeyn oo kaale wadataa.
Sideeba u maqan tahay.
Awrkuni soo sooy, haddii ani maanta qof oo xun ah Ilaah i jeedo, haddaa qofsan ana Ilaah i jeedo.
Hadda yaa ku yidhi qof xunaa tahay?
Inaadeer, qof xun ma tid, laakiin waxaa ka xumaada adoo nin kaa dhintay inaa weli niikinaysa.
War ani qof kasta habaryaraa u ahay.
Fiiri, qof waalidiintooda kalaa tihiin.
Laakiin hadda Ilaahay baan ka baqaa mise adaan kaa baqaa? Haddaa Ilaahay ka baqo, hadda aan kula hadlaayo istiinaad Ilaahay wejiis istiinaad.
Wallaahi bilaa waa istiin, waa ciyaal xamar un baa fahmi.
Aniga Makasay waxay ku haayeen nina rabto istiin u tahay inaad taabuu saaratay, inaa wax kale kiniyo cunto ma ogi, laakiin qof oo hadda istiin hata istiinka kali ma daroogo kale ma keentee.
Sax waaye. Annaga miskiinaa nahay.
Abtidaar, waxaa rabtay dhe, laakiin haddaa waxaas aa isticmaalay, Ilaahay xaadeed uma jeedo, walaadi Allah iga qaada.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaa istiin tahay qof oo Samayso oo bergo ah camal
Awlaadda ku dhaar, awlaadda ku dhaar.
Wallaahi.
ama qof kini soo cunta u eg.
Wallaahi diinta Allah iga saar, cunug sabiyaa naas muujinaya inaasan ahayn.
Meeqa ciwaanaa leedahay dheh TikTok? Meeqa ciwaanaa leedahay dheh?
Halkan xabaa leeyahay, habri.
Daahiro, wax arag marka.
Sugfal maradaa ka qaada cunug maad raas nuujinaysaa.
Ii kaadi marka Daahir, wax yaraan tusayaa.
Haye.
Hola isku socoto naf nuujiha.
Hal mar intaas xabo wada gal Daahirow, intaas xabo
Odayga waxaa igu soo dhacay go'aan gaar.
Miya Cabdi miya Cabdi, magaca kinka anaa iskale.
wada gal.
Dhig dhig, miya Cabdi, magacayga dhig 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 kinka dhig, boqor kaliya anaa ka jooga meesha kulligiin, xitaa mid cambuulada kaliya.
Sawirkaas waa ku dhacay Futa Cabdi, sawirkaas waa ku dhacay, dhig aa lu yidhi.
Waxaad haysataa Dhegeyso.
Inaa lillahi. Laakiin waa ninka keliya ugu dulqaadka badan, waa haddii lacaya xataa la kala jecleen waa.
Waxaad wadataa Faadumo Maxamed C097. Waxaad wadataa Faadumo Mo Maxamed C
Ciwaanka ugu dambeeya fiiri, iyada iyo maamadeeda ku jirtay familkeeda.
Waxaa wadataa Faadumo Maxamed 97.
Ciwaanka okiyaalka fiiri Daahiro, ciwaanka okiyaalka fiiri.
Ciwaanka okiyaalka.
Niyahow, waxaa ii sheegtiin gabdhaha ciwaanada badan maxay ku sameeyaan? Waa wareere.
Way ku qaraabtaan noo.
Waxaa wadataa 6700, 6900 oo qofa mid wata, mid waxaa wata.
Wallahi anisan waxaas sameynin ani.
Soo adiga FBI
Ayadaaba ku jirtaba page-kaba galba, FBI aa ku jirtay. Ani 5 daqiiqaan soo qabanaa, ayada ii gamban karto.
Midda kale.
Page-ka gal Daahiro, ciwaankaas oo sawirka okiyaalka saaran page-ka gal. Ayadiyaa dhex fadhida, hooyadaa miya maamada?
Aniga fiiriya nima, aniga damiirka weli ugu dambeeya anoo xaaskayga iga dhimatay, walaa haddaan qosla xataa waa isqaban lahaa.
Okay, waxaa lagu hayaa kale.
Maamada hooyadaa miyaa dheh?
Waxaa kaloo lagu hayaa qolal badan aad tagtay, qolal badan aad tagtay, qolal badan aad tagtay oo lagu hayaa caddaynta oo lasoo wada diray. Maxkamadda meel kastoo joogtaa dhegteeda dheer ma tagtay qolal kale mise ma tegin?
Qol baa tagay oo qolka wiilka la yiraahdo Burciid.
Haye, meequu kusoo siiyey?
Marka Burciid markaa tagay, arrintii markaa u sheegay, markaasuu yiri qolal waaweynaan ku geynaa ama tag isoo qabta dheh. Laakiin ana hadda wuxuu yiri waxaan awoodo ama wuxuu yiri hadeertaan cunug qalal qabaa ii jooga oo daawo iskaasiis aan ku siinaa uu yiri.
Haye.
Cunugii qalalka qabo daawadiis lacag.
Qolka Idris baa ma tagtay? Qolka Idris baa ma tagtay?
Aniga umulaa taga, umul oo qaliinka cusub yaa isbitaal jooga, daawo lay gadin oo as ii bixiyey.
Okay, hadda markaa aan ku weydiinay meeqa cunugaa dhashay, saddex laygu qalay, maxaa u tiri? Qaliinka maxaa u sheegtay?
Saddexa lagu qal, waa run caloosheed.
Maya, macnaha ma nin kalaa meeshan ka raadinay inaad ka hesho TikTok?
Maya.
Marketing maa samaynaysa? Macnaha aniga waa laygu qalay, maxaa ka waday?
Laakiin naf leedaha Daara weya.
Dumara ay ogow taasna maanta haddii dhib walba oo i haysta, xitaa maanta dumar rag ma ka maarmo, ragna dumarka ma ka maarmo.
Haa.
Naf.
Hadda runta sheegtay. Hadda marka kaliya intaan waraysiga qaday runta aan sheegtay hadda waaye.
Sheegtay koolaa igu koolay soo galee aan ku maqnaaye, maxay dhaafay?
Waxay dhahday dumar ahay, nafaan leeyahay tiri, nin la'aanna ma joogi karo.
Ma waa la igu qalay tiri.
Ashhadu an laa maya.
Ilmihina waa lagu qalay.
Meeqay garoob tahay? Meeqay garoob tahay?
Haddayba naaska caana ka socdaan be.
Saacadana?
Ha.
Bala ku degta or gurigaaga iska fadhiisa marka balaayo ninkuu raadis naaskaaga caano ka socdo aan nin raadihe.
Qasab waaye.
Hadde mayadaaba hadde maba raaxaysan kartee naag naaska caano ka socdo.
Wiisoosay markay dhashay.
Raadsan way soo soo ma adoo kale aad mooda ninka caagay dadka ninay rabaane.
Maya, horta caawa hal mar aan kala faa'iidaysano.
Aniga meelaa nin ku caayay ku aragtay.
Gabar saan oo kale Iisu, iisu. Gabar saan oo kale naaskeeda caana ka socdo, ninka dee afkiisa ku dhacdo soo hooyadiis ma noqonayso?
Ka caagtaan ku dhalin.
Suga.
Haddee naag umula maxay ninka raadinay?
Maya, ayadoo saana.
Wallaahi.
Maya.
Dhegeyso sheeg.
Dalkan Afrika joogaan, ilaah laga baqo masaakiinta.
Wallaahi naagaha ma isu quuraan. Horta naagaha baxay wax la kasta i karaan. Soosay markay umusha ahayd laban aynin raadi jirtay. Markaas basay wax waca jirtay.
Cabdale iyo cawareero meeshaada kugu qabo.
Hello baby, hello baby, hello baby.
Yes, wixii taleefon of course waa shukaansanaa. Ha.
Iyada wax kale ma samaynaysaa.
Weliba ninba ninkuu ka cod macaan yahay aan la sheekaystaa, hurdadaaba iga qaadmataba, markaasaan shaqaysta, Daahiro.
Haye haye.
Ahay ah ahay ah.
Naag markay umu tahay afartanka baxa kadib qofka waxaad waa leedihiin.
Qalbiye. Biyaankaa dhaxarka la'aanta abaaro waaye, maba seexan karo.
Hadda Daahir caawa waxbaa ii sheegtay ilaa naaga badan waa seexiyey.
Shan daqiiqo hore hurda igu kaa dambeysay.
Oo maaha markii la dhawaan iskala sheekaysan jiray gabadh stress ka qaadan.
Haa, maxaa qaldan?
Ilaa waa markii ugu daran yihiin.
Waa markaas waaye.
Hadda niyo marka waa lagu shaqaysta markii
Adkaatay.
Inaa lilaahi, anina gabadha stress ka qaada iga tahay.
Marba Marba haddaad maqashidba cunugayga 6 bilood uu jira iyo 2 bilood iyo 1 sano iyo 2 sano iyo wax iska fahan adiga iyo 2 bilood.
Dhegeyso. Miyaa dhakhtarka heblaayo hebel umusha depression ka qaada maxaa laga wadaa? Ma fahantaad horta?
Sheeka la'aanta waa.
Haa, umusha depression laga qaadaa haddii afartanka laga baxa kadib.
Ajir Daahir, ajir haddii laga helo ajir badan waa shaqaysta.
Sheego kalaan kuu sheega, arrin kaloo sidaan kuu sheegaa, arrin kaloo sida.
Daahir, ajir badan waa shaqaysta wallah.
Waxaan maaragtay gabdhahan maaragtay meesha jooga adeer ihaaya maaragtay weligood.
Maya, hadda ani
Gabdhahan oo dhan jarqob la'aana ku dhacday.
Ma rabtaa?
Problema haysto.
Nin haro ma dhihin, laakiin danta aa ka hadli lahaa idinkaa weli nii sugaya.
Waa niikinaysaa lagu dhehe. Wallaahi bilaa gabdhii waa waashay.
Hal mar wax yar inaa hadlo jaan siisii waalidiinteeda kalaa tihiin.
Haye, sii daa.
Ku soco.
Horta muhiimada koowaad oryaa waxaa loo yiri qofka biniaadinka meel uu danka leeyahay wax walbo ama wax walbo la weydiiyo waa muhiimada. Qofka biniaadinka su-aasha ku weydiiyo waa si saxan u jawaabtay. Mida kalena maanta dan hadaa leedahay maan inaa kibirtay, maan inaa xanaaqdi, maan inaa isqaadqaadi, sida wax loogu weydiiyo si saxan u jawaabtay, Alla ka cabsina uga jawaabtay. Qofka biniaadinka markaas su-aasha ku weydiina asaa isdareemi kara. Mida kale aan dhahay waxay tahay xalay waa ku imaaday abti soo markaa hore usoo korayba isla marka waa i tuurtay, yaa tuura i tiri xitaa boqorada. Waa sii baxay, cunuga iga oynaayay, naqas igaayay, waa si iska seexday. 6 sacee noo tahay aniga hadda. Marka alxamdulilah shalay ani ninkan waan guursaday. Waxaan ku guursaday waxay tahay hooyaa sariir iga saarneed, lugihii dhan beeshay. Waxaan isdhahay hooyo hadduu dheef kuu siinayo ma shaqayn karti oo ku siinayo iska guurs. Waan guursaday. Wuxuu yiri ku meesto. Markaasaa kuri kushin haddaa haysana xitaa maanta nikaaxaas xalaasha ii daran. Waxaa maanta ii awooday nusdoor hadduu Ilaahay ka dhigana hooyaday dhalacaana ugu gadaa ku dhahay. Sidii isku guursanay. Markaa isku guursanay kabacdi wuxuu yiri waxaa ballankaa qaadaa gurigaa inaa ku dhigo, kabacdi guriga ku geyno. Hayaan ku dhahay Ilaahay uunbaa wax isii balantii. Waxaa dhahay balantiyaa la gaaray, waxayga isii, guriga ii dhig. Markaasuu i yiri guriga ku dhig maadii saan ku imaanays kuumaa. Markaasaa ku yiri shaleebo saana kugu qaatiye kun kaama qaadin, cideedna lacag la-aan ikaa nikaaxeen ii kaa meeriyeen, bal guriga aan seexana joori fiican iyo sariir ii dhig. Wuu iska diiday wax walba i dhahay. Markaas waxaa dhahay buu hadda isilcinoosaaye, hadhow haddaa guursano isilcine. Markaasuu yidhi ani adaa dhib qabo oo calool kuu buuxdo. Markaasaa dhahay saasaa idhihin, dumar ahay, hooyo ahay, garab ma haysti, hooyadee waatan sariirka saaran tahay, waa iska masiisanahay, wax iga weyn wax ma haysti, anaa keli ah. Wuxuu yidhi waa iga furantahay, saddexdaa dalaaq waa iga qabtaa. Oo uurkii hal bilood anoo ay furo ilaa iyo 9 bilood waa furnay.
Cunugii maalintaa dhala operation lagu sameynaa waa la wacay. Wuxuu yidhi ma imaanaa qaliinka, ma saxiixa. War gabadha dhiiga u baahan tahay, gabadha waa tacbaan, ma imaana. Doctoorkii wax oo qalaya waxwar wuxuu yidhi Ilaahay ka cabso, war gabadha dad uma jeedni, gabadha hal habaryaraa wado maskiin, war Alla ka cabsay, kaal imaa dhiig ku shub, war lacagti xitaa daktarka ha bixiyo, haddii ani doctoorka anaa bixinaa, war wuu imaa. Sida doctoorka lacagta u diro wuu imaa. Markuu dhiigga saas igu shuban albaabka ka dhaqaajiya. Markaasaa waxaan ku yidhi cunugiis haddaan dhalo gacantaa laga saaro. Markaas uu yidhi cunuga aa sheegaysa inaa qabatay jawaan kurid, afka ka xir, habaryartay way maqlaysay, biyaha qashinka badda xeebta way kuu dhawidaa, isbitaalka u dhawiyey raacsii. Waa qalnaa, waa ooyey, dhiig karaa igu soo booday. Markaa ooyey oo dhiigi aad meeshay tacbaan kusii noqday. Cunugii umash waa isbitaalka hal bilaa ku jiray, waa kasoo baxay guriga imaad, cunugii waa iska korsanay. Hadda habeen dhexdaasaa wacay, walaal waxaan dhahay dar Allah u baahanahay, Ilaahay ka cabso, walaashaada ahay, hooyo u nooleen, walaal weyn haysan, garab haysan, wax haysan, Ilaahay dartiis garab igu sii. Xitaa waxaa ku dhahay labadan agoonta ah iyo halkan cunug haystaa, maanta cunugaaga waxaa usoo dirtaa labadan agoontii cunugan wax uun uu gadaa wax iisoo dar. Markaasuu yidhi aad cunuga badda kuridaa ku dhehee maa iga dhamaatay. Lambarkii oo dhan wuu wada dami, wuu lambar cusub muu qaatay mina waa sheegi waay. Marka aniga waxaan ahay hooyo, waxaan ahay hooyo maanta maaragtay xanuun walba waxay dareemi kara dumar, dumarka haddii laga sii tayn waxay dareemi kara rag. Horyaa waxaa loo yiri ragow darajada iyo qiimeyntu waa mudantiine, gobnimada iyo nasabka dumar saa unaan waa nooga horreysiine, hablaa ahayo hooyo Soomaaliyeed garab isiyo Soomaaliya ii kaca. Marka waxay tahay darajadii qiimeynta rag waa leedihiin, dumarkana garasho iyo isfahanay leeyihiin. Markaan abaayo yara ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, maanta haddaa idhahdaa intiin meel saaran bax heegana waay, intiin meel saaran haddaa idhahdaa maantana walaasheen naga yaro garabkeena tiina diyaara waay, wax walba i weydiisin iyo wax walba saa ii dhahdaanna inaan iiga jawaabano diyaara waay.
Ma dhamaysata?
Waa dhamaystay.
Hadda ka hor ani ma ii timid?
Maya.
Ani weligaa ma ii timid?
Weligee ma ku imaan, xalay ku imaad waan isoo tuurtay. Yaa tuura xataa tir gabadha yaa tuur way hadli leed.
Hadda adiga maxaa rabtay ood noogu timid annaga?
Waxaan u imaad waxay tahay oona u imaaday oo caawo dhan ilaa xalay dhan ku dhahay abti macaan isoo qabo. Waxay tahay abti maanta waxa ay gabar keli garabaysan gurigan ku nool, ilmahan agoonta hayso, ilmihii oo ay ka dhimata gacanta ku hayso, oona haddana iska naafaysan qalan. Maanta abtiyo waxaad ii garataan, aad garasho ii garataan inaad isiisaan oo maanta yaanyaba ahaataa ku samaysto.
Waay sabdiga imow. Sabdiga imow haydhe.
Yaabti.
Sabdiga imow, sabdiga yowmatul sabdi insha Allah.
Abtidaar hal mid aa kusii dhahaa. Mii maqashaa?
Haa.
Abtidaayro waxaa tahay qof gab ah, nasab ah, gabnimadana yaqaano, garashana mudan, duco iyo ammaan mudan. Haddaan awoodi lahaa inaan wax walba ama duco kuu sameeyo waan awoodi lahaa, laakiin maanta inkastaa maaragtay garab yar ahay, gacan yar ahay, walaashiin yara ahay oo maanta madiiska ah wax haysan, Ilaahay dartiis, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dartiis, waxaan ku leeyahay abti macaan ii kac. Maalin maalin ka mid ah dugsiya inaad tagay aan ku iri abti Daahir la dhahayo TikTok dad ka caawiyo, aan jeclahay dhammaantiin inaan u duceeyo ilmaha. Waxaan haystay $15, waxaan u qaybiyey jibsi ninacay buskud saa ma aragtay. Ilaahay adna aan ku raadina Ilaahay ii saalo, adna hami walba iyo amuur walba aa leedahana Ilaahay ku siiyo. Ducadaas dugsi waa kaaga soo maray, mashaajidka xataa Ilaahay la og 10 xab kitaabaa sadaqeeyo soo Ilaahay.
Waaya sabdiga imow, waana ku caawinaya sabdiga haydhe.
Hay abtaa iloobin Ilaahay.
Muxuu iloobaa insha Allahu tacaala, ballan waa.
Hay abti.
Waa hagaag, waa hagaag. Caawa habeen.
Wallahi waa caloosha ay hortay wastiin ha iska ahaata, laakiin waa miskiin Fariida.
Laakiin istiin ay ahayd ogow.
Laakiin waa Fariid wallahi, miskiin oo loo gargaaro wallahi.
Ha iska ahaato, laakiin waa is wax faham, waxbay fahmaysay. Hee hooyo, hee hooyo, maxaad leedahay Daahir Cali soo adiguna?
Ha ha ha, meel ogaa lagu geynaya diyaar ku dheh, ha haadaada mahan dheh, meel aa ogta ari ku raacaysaan geynaya ari.
Gabadhayda amaana kaa hesho, gabadhayda amaana kaa hesho.
Daahiro, gabadha waa ku amaanta, qalbiga ku xanuun miya?
Adiga markaa qayli jirtay ku xanuun jiray qalbiga.
Maya.
Hadal Murjaan, hadal Murjaan, hadal. Murjaan waa ku soo qabta, hadal.
Sheekh Daar, assalaamu calaykum.
Haye, hadal Maryan Daahir, hadal.
Dhex hurude.
Had idin soo qabay, soo qoriso dartan hadda.
Ya muga ma hadlisid
Codkeeda hoos waay, codkeeda hoos waay. Waa ku salaamay, anaa maqlooy oo fog.
Waa naga dhaga badan tahay.
Taleefanka ka kacbaay haddaa ku jiiftid.
Haye, koolka kale noo tijaabi Daahirow, calaf ma lehe. Qofka xiga soo qabso. Assalaamu calaykum adeer Daahir, isoo qodo, waxaa sheegaysiin he.
Mulki ayaa hadal.
Tan Yurubay joogtaa, faataxaday rabtaa.
Hadal.
Farjan noy hadal hee.
Asalaamu calaykum, waa idila hadlayaa.
Haye, wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin aad baa idin salaamay. Daahir Calasuna si gaar ah aad iyo aad baan u salaamay, waan taageeraa. Maxaan ku leeyahay Daahirow,
Haa.
In badan badan baan ku raadinayay, malaa 3 sano
Kow.
Tan waa habar jeclo.
ayay ku dhowdahay.
Kow.
Marka caawa maadaamaad soo qabatay waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Marka walaalo, waxaan doonayay inaad caawiso caruur yar oo toddoba ciyaalan haystaa oo maryo iid ma hayo, waxba ma hayo, inaad iga caawisaan rabaa. Culeyskaa jira aawadii. Marka wallaahi dee aabahoodna waa iska curyaan oo waxba ma haysto, aniguna ma shaqaysto. Ee meel yaroo keeriyoon ba wax ku yar ii iibin jiro, keeriyoonkina uu iga kacay.
Kow.
Marka hooyadaas ka duruufaysana Burcan joogaa, ma garat?
Burcaa joogtaa, maasha Allah.
Haa, marka maadaama waan ku faraxsanay caawa inaad soo qabato, waanaad mahadsantahay, aad baan kugu duceeyaa, waana ku taageeraa.
Waaya.
Wallaahi Daahiro.
Caawa hadda kalaan leenahay, caawa waxaan leenahay faataxa akhris iyo waxaasaan leenahay.
Haye.
Marka caawa maan habeen kale bal isku soo aada, caawa maahane.
Waa kuu ducaynayaa, waxaad samaysaa codsi baan wataa.
Waaya. Hadal. Horta caawa habeenada kale waa ka duwan tahay, waa 23-kii Ramadaan. Caawa waxaan leenahay faataxaan leenahay 23 qof aan ku tufayno. Qaar waa noo qorayin, qaarna waa la hagaajin doonaa. Marka waa kaasaaye kuwin qalanja, hadal.
Sayidkan qaran, ma fiican tihiin?
Waa fiicanna.
Alxamdulilah. Walaal, waxaa rabaa hooyadii oo dhimatay inay igu ducaysiin.
Hooyadaa hoo dhimata miya?
Haa, inay igu ducaysiin aan rabaa si qalbiyaha.
Allah u naxariisto hooyo, jimcaha noo emo.
Aamiin.
Waaya. Waaya.
Ayaa hadal Maryaa ku soo qabtay.
Seeta haddaan fiican tahay.
Waa fiicana.
Maasha Allah, kini kini waa ku raash, maasha Allah. Daahir, caafimaadkaaga?
Caafimaadkii waa fiican yahay, bal warka isii.
Maasha Allah. Daahir, waxaan rabaa inaan faataxa iyo akhriso, xoogaa culeys waa hayaa xoogaana markaas habeenkii oo kale intaa wax baa i ruxaya, marka faataxa inaa ii akhrisaa rabaa.
Ma adaa lagu ruxaa?
Yah.
Faataxa inaa ii akhrisaa habeenkii markaas seexdo kale intaa wax baa i ruxaayo.
See lagu ruxa tusaale ahaan?
Markaan gamaa maaragta oon seexdo ama anoo hurda, haddii qof iga naxiso oo kaleeto, markaan saas soo boodo caadi aa la i ruxaa.
See lagu ruxay? Waxay fahansiin, ruuxitaanka fahansiin.
Indhaha iyo afka iyo sanka aa wax baa jaraysiinaya, saas korkeyga dhan aa saas u jaraysiinaya, calashaan jarays, ma fahme?
Ah, hadda xagee joogtaa adi?
Afka Soomaaliya joogaa.
Waxaa ii imaanaysaa yoomatul jumco.
Insha Allah, haye.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo.
Inna lillahi ilaa bayan ruux.
Ari wax ruuxa ma fahanta hadda.
Shaydaan waa shaydaan iyo jin iyo il.
Ma lagu qabaa horta? Waxaa u dhihi weyse.
Adigu maxaa hawshaas ku geliya? Ku jirtaa caaw.
Tiimka ducada.
Ah, Daahir, tiimku ducada hanaga reebin yaa.
Umusaf waa haye, hadal. Umusaf waa hadal. Haye, ina macalin hadal.
Boqorada Abgaal, welcome.
Ina macalin hadal. Naagahan waaba naaga mashquulaba, isoo qabo alagu leeyahay markaad soo qabato iyaga mashquulaba.
Kad maba haysatee, xee hadle.
Yaa.